Nairobi maanta waxaa laga tukaday salaadii Ciidul Fidriga, iyadoo dadweynuhu isugu yimaadeen masaajidada waaweyn ee magaalada Nairobi. Sanadkani laguma tukan garoomada ciyaaraha, sababtoo ah waxaa jiray roobab xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Nairobi, kuwaasi oo biyo dhigay xaafadda Islii. SBC ayaa warbixino kala duwan ka diyaarisay maalmaha Ciidul Fidriga. Tanina waa mid ka mid a warbixintan ayaa waxaan ka qaadnay masaajidka Rabadaan ee ku yaala xaafadda Ushirika ee Islii. Masaajidka ayaa mooday inuu buux dhaafay oo saddex xilli oo kala duwan salaada la tukaday, iyadoo dadku ay tarab tarab ahaayeen, marka ay qayb ka baxdana qayb kale ay soo gelisay. Haddaba imaamka masaajidka Sheekh Jaliil ayaa mikrofoonka SBC la hadlay, waxaanuu ka warbixiyey maalmahani ciidka Ciidulfidriga.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امر الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد. Sakaatu alfitriga horta waa qof walba ayaa laga rabaa, qof walba oo maaragtay bini aadan ahoo muslim ah ayaa laga rabaa. Waxaana loo bixinayaa, waxaa fiican in la bixiyo xilliga inta salaada ka horeysa salaada ciidda. Salaada ciidda wixii ka dambeeya sadaqoon bay ku noqonaysaa, laakiin waxaa waajib ah salaada ciidda ka hor inaad bixiso. Halkii qofna waxaa fiican inaad ka bixiso 2 kiilo iyo bar wax gaaraya oo ama bur ah ama sonkora ama ugaaliya ama waxyaalo kale cunta.
Waayahay, ugu dambeyntii sanadkan waxaad moodaa in xilligii la tukan lahaa meelihii lagu tukan jiray oo kale in roobabka dartood looga baaqday. Marka ka warran masaajidka maanta saxmadiisa iyo masaajidka Ramadaan xaafadda Shirika.
Wallaahi masaajiddu waa iska maaragtay iska barakaysan yihiin oo garoomadii masaajid marka la isku fiiriyo iskuma dhowa. Sidaa darteed dadku aad bay u badan yihiin oo maaragtay waxay noqotay inay xoogaa ciriir yimaado, laakiin farsamaan ku wadnaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad bal halkan kuu fursad ku siinaa SBC TV inaad bal cid halkan ka salaamto.
Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan baan horta u tahniidinayaa, waxaana salaamayaa faamilkeyga, khaasatan hooyada iyo aabbaha iyo walaalahay.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.